Salaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa idiin salaamay. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan iyo muddo saa'id u fog kadib. Waana muuqaalkeenii 10aad taxanihii inoo socday barashada ICT. Muuqaalkan wuxuu kaa caawin doonaa inaad system lahaatid haddii aad tahay qof advanced ama haddii aad tahay qof suuqii dhexdhexaad ku ah. Mostly lessonska waxaan bilownay intermediate-ka. Ogaawna modelkan wuxuu ku sii doonaa system saxan. Modelkan waxaa loo yaqaanaa inversion model. Soo faahfaahin buuxda ayaa ku siin doonaa qaabka aad trade ugu dhisi lahiiday iyo asiga ilaa intee ayaa kalsooni siin lahiida modelkan. Soo muuqaalka intaanan bilaabin, fadlan isku day muuqaalkana like u taabatid. Wax lacag qofka qaada u isticmaalaan. Okay, so lessonkeena aan bilaabano. Okay, su-aalahana isku dayi doonaa intuu muuqaalka socdo inaan kaaga jawaabo, weliba faahfaahin buuxda aan kaa siiyo. Lessonka ilaa iyo dhammaadkana inaa ila joogtid isku day, sababta wax inaan ka faa'iidid mooyaane wax yacni like loss kaagama imaan doono. Okay, inversion model waa maxay asiga? Maxaa waaya shaqadiisa? Muxuu qabtaa? Qaabkeena ayaa u aqoonsan lahiiday? Ma yahay mid qofka trade uu ku qaadanayo ama ma yahay yacni mid awood badan? Okay, qaab noocee ayaa loo isticmaalaa? Sideena yacni lagu ogaanaa inversionka inuu yahay mid high probability inuu yahay ama mid fake inuu yahay? Okay, haddii aan ka bilaabno, waa maxay inversion? Inversion waa fair value gap lagu xanaaqay ama la jibiyey, kaasoo xilligii koowaad suuqa trade uu ka baxshay ama la xushmeynayay inta aanan la jibinin. That means waa fair value gap suuqii jaanisyo baxshay dan la jibiyey. Kasoo qaad suuqa, exampladiis waa u tagaynaa. Suuq wuxuu samaystay fair value gap ayuu samaystay. Okay, that means fair value gapka uu samaystay waa la xushmeeyey, kadib ayaa la jibiyey. That means magac wuxuu qaadan doonaa inversion fair value gap. Magac kale loo soo gaabiyo waa IFVG, halka fair value gapkani keliya intaan uu yahay asiga I ayaa badanaa kii u noqoto. Dadkana badanaa waxay isticmaalaan inversion toosay isticmaalaan. That means IFVG haddii aad dhahdid ama inversionka toos haddii aad isticmaashid un waa same. Haddii aan u gudagalno examplada, kan maxaa u naqaanaa? Kan waxaa u naqaanaa, dhammaanteen waa wada fahansannahay, waa fair value gap bullish eh oo xiliyada markii lagu soo laabto jaanisyo buy inaa ka eeganay ahayd, soomaan soo qaldanay? That means fair value gap waxaa noqda waa isla naqaanaa, waa saddexda candle: candleka koowaad, candleka labaad iyo candleka saddexaad. That means candleka koowaad wickiisa calaamaysanaysaa iyo candleka saddexaad wickiisa. That means haddii xilliga inta lagu soo laabto, maxaa eegana anaga? Jaanisyo bullish. That means maxaa loo yaqaanaa? Bullish fair value gap. Ujeedada ama qasadka u socono ma ahan examplekan, laakiin just inaa fahantid examplekan muxuu noqonaa. Ii sheeg. Fair value gap bullish. Okay, aan ka gudubno midka bearishka. Marka ujeedada videogan u socdo waa midkan. That means kan maxaa loo yaqaanaa? Waa bearish fair value gap. Suuqa sooma ahaynin xilliga halkan lagu soo laabto fair value gapkeena inaa jaanisyo buy ah ka eegana, soomaan? Sax mase qalad? Cagsigeeda ayaa ka eeganaynaa. Okay, that means suuqii muxuu ahay fair value gapka ugu yani like maxaa laga calaameeyaa? Kan koowaad highgiisa iyo kan saddexaad lowgiisa, soomaan? That means haddii kan koowaad calaamada inoo calaameysan uu ka bilaabmayo candle kale body oo ugu dhamaado, that means muxuu isku bedeli doonaa? Inversion fair value gap. Okay, that means haddii halkan lagu laabto, maxaa soo eeganaynaa? Jaanisyo sell ayaa kasoo eegan doonaa. That means kama dhiganto fair value gap walba la jibiyo inaad jaanis dhinac kale aa u eeganaysid. System aa ku sii doonaa, qaab suuq aa ugu eegatid ayaa ku siin doonaa, waana modelska badanaa aniga ahaanteyda aan isticmaalo. Okay, almuhim, inversion fair value gap waa maxay haddii aan ku dhaho? Waa fair value gap lagu xanaaqay. Fair value gapkaas markii lagu soo laabto jaanis yacni like ka baxay. Muhiim ma aha candleo badan inay ka baxaan, laakiin muhiimad waxaa waaye meel la xushmeynayo inay ahayd. That means halkaa marka candle kusoo laabtay, candlekii maxaa ka dhacay? Rejection ka dhacay, waa laga celiyey. Candle kale buy imaada. That means ugu dambeyntii waa lagu xanaaqay. Halkan jaanisyada buyga aa ka eeganaysay waxay isku bedeli doontaa inversion, jihadii sell ayay aadi doontaa. Haddii fair value gapkii meeshii la jibiyey ay calaamaysan doontaa candlekan fair value gap soo kuuma ahaynin, sax? Isla fair value gapkaas xilliga lagu laabto ayaa trade ka soo qaadan doontaa, laakiin liskama soo qaadanaye, system ayaa kusoo qaadan doontaa. Waana kusii doonaa systemkaas, ila joog. Okay, haatan waxaa isla fahanay bearishka midka eh waa fair value gap bay ahaaye Suuqii buy ah u baahnayn inuu inoo geeyo, ugu dambeyntii la jebiye. That means haddii lagu laabto, jaanisyada sellka ayaan kasoo faa'iidaysan doonaa. Okay, kan waa isla wada naqaanaa. Kan maxaa loo yaqaanaa? Waa bearish fair value gapka caadiga ahaa ee dhammaanteena wada naqaanay. That means waa saddex candle: candleka koowaad, candleka labaad iyo candleka saddexaad. Xilliga uu yahay suuqa maxaa ka eegana? Haddii lagu soo laabto, jaanisyo sell ah ka eegana, soomaan? That means maxaa loo yaqaanaa fair value gapkan? Waa mid sell suuqa geynaya exactly, soomaan? Okay, exampleka marka xiga aan u gudubno oo qasadka ama kii. That means halkaa maxaa ku haysanaa? Fair value gap sell ku haysanaa. That means ugu dambeyntii lagu xanaaqay ama la jibiyey. Xilligii koowaad waa la xushmeeyey, kadib waa la jibiyey. Haddii lagu soo laabto, waxaa ka eeganaynaa jaanisyada bullishka ahayd. Si fudud haddii aan kuu fahansiiyo, fair value gapyada buyga haddii la jibiyo, suuqa waxay kasii caawin doonaa inuu sell aado. Okay, midkan sell waa, soomaan? Waxay ahayd xilliga lagu soo laabto kan sell inuu inoo baxo. Haddii la jibiyo, that means suuqii wuxuu aadi doonaa jihadii kale oo lama xushmeenin meeshaan fair value gapka. That means waa meel suuqa cugsanayo, qofka trade inuu ka qaato loogu baahan yahay. Haddii la jibiyo, jihada dhinaca kale ayay aadi doontaa. Even xitaa uma baahnid suuqii inuu shift kuu sameeyo haddii aad heshid inversion fair value gapka. Okay, waa isla fahanna. Hadda labada example waxaa ku dhahe, midka bearishka ah waa fair value gap suuqii ahaaye buy, kadib lagu xanaaqay, la jibiyey. That means jihadii kale suuqa ayay aadi doontaa. Midka suuqa buy inoo geenayane waa fair value gap sell ahaaye, suuqii xilliga la xushmeeyo aan u baahnayn inuu sell inoo aado, ugu dambeyntii lagu xanaaqay, la jibiyey. Suuqa wuxuu ka caawin doonaa inuu jihada kale buyga uu aado. Intaas waa isla fahanna, somaan? Okay, examplada marka waxaa u baahanahay sidee marka qaab noocee qofka trade inuu ku qaato uu u baahan yahay. Waxaas dhan waa idiin sheegaa. Ma yahay mid trade lagu qaadanayo? Haa, weliba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu awooda badan qofka inuu trade ku dhiso. Systemkan dadka mostly ICT-ga isticmaalo, systemkan qofka isticmaalo badanaa profitabilitygiisa badanaa averagekiisa saaid ayay u badan tahay. Waa jaanisyada ugu fiican inversionska. Mostly aan ahaanteedana waa modelka badanaa trade aan ku dhiso inversionska. Okay, fair value gap inta systemkayga aan ku dhisay iyo inta inversion aan ku dhisay, inta inversionka aan ku dhisay ayaa 80% ka badan. That means ilaa iyo levelka awood uu leeyahay ayaa ka yani ka fahmaysaa hadalkayga. Okay, xitaa uma baahnid saatii bilowga idiin soo sheegay inuu suuqii shift uu samaysto haddii aad haysatid inversion fair value gap. Intaasoo isla fahnaa maleyna. Aniga ahaanteedana modelkan mostly waan isticmaalaa oo badanaa inversionska. Okay, haatan waxaa kuu sheegay inversionka qaabka u samaysmo iyo qaabka trade loogu qaato. Intaas waa isla fahanna, soomaan? Okay, inversion xil walbuu dhacaa, laakiinse mid walba high probability ma aha. Intaas waa isla fahanna, soomaan? Okay, adiga su-aasha isweydiinaysa haatan waxaa waaye, sidee ku ogaanaysaa midka fiican, jaanisyada fiicanna bixinayo? Okay, it's okay, anaa kuu haayo xalka. Aan u gudubno slideka xiga. Sidee badanaa trade loogu qaataa systemkan? Shantan system waa inaa isku dhistaa. Okay, shantan system haddii aadan haysanin, mid ka midna uu kaa maqan yahay, inversionkaas wuxuu noqon doonaa low probability. Okay, that means trade wuu bixi karaa suuqa, jaanisyo buy way baxaan, laakiinse bilaa qaanuun hadday yihiin, maxaa loo yaqaanaa? Waa jaanisyo aanan sidaas u wanaagsanayn, sooma? Okay, waxaa kaaga baahanahay shantan qaanuun inaad dhistid. Maceebbaa shantan qaanuun haddii maalin walba aad nifaaqdid ama aad dabaqdid, xilliga suuqa uunan ku siinayninna suuqa aad ka istaagtid, aadan jaanisyo ka eeganin, ogaaw yacni profitable inaad noqotid wax sidaas u weyn ma aha. Just waa inaad plankaaga iyo systemkaaga aad u hogaansantahay. So that means planka ku trade gareyn lahayd inversionka, modelkan waa model ka mid ah. That means planka aad system ahaan u dhisi lahayd ayaa u baahanahay inaan ku fahansiiyo. Okay, midka koowaad, haddii midka koowaad uu maqan yahay, suuqa u gembi. Haddii inversion aad ku trade garaynaysid, midka koowaad baduu kaa maqan yahay, gasi waa adiga shan xabo oo isku wada mid ah, wayna kala muhiimsan yihiin. Laakiin intaana waxaa u baahanaa notionkaaga ama notekaaga inaad soo qabsatid, aad diiwaan gashatid. Okay, mahadsanid. Suuq waa inuu kuu imaadaa meel busteejo. Okay, waa maxay busteejo? Busteejo waxaa noqda POI ama point of interest, ama suuqu inuu kuu qaado main liquidity oo suuqa laga soo celinayo. Okay, haddii intaan Kow, aa heshid suuq oo ku imaado meel POI ama meel liquidity. Kasoo qaad suuq wuxuu ii imaada meel POI ama point of interest. Dhammaanteenana waa wada fahansannahay point of interest waxa noqdo waa fair value gapyada saacadaha waaweyn sida 1 hourka iyo 4 hourka. Okay, suuqa markuu imaado aa hubsatid in suuqii uu ku joogo key levelkaas lagu imaaday busteejadaas inay muhiim tahay, waa inaa ogaataa. Suuq waa inaad ka heshaa SMT. SMT waa cadeymaha ugu awooda badan in key levelkaas uu yahay key level la xushmeyn doono ama laga laaban doono. Intaas waa isla fahanna, soma? Haddii aa heshid SMT gaas, that means key levelkaas suuqa POI gaas oo ku imaaday wuxuu yacni fresh u yahay in jaanisyada u baahan tahay suuqi oo kuu bixiyo. Then waxaa suganaysaa suuqa inversion inaad samaysid, yacni oo kuu sameeyo. Uma baahnid shift haddii aa heshid inversion, sababtoo waxaa haysataa phase one-kii iyo phase two-gii ama step one iyo step two-gii ayaa haysataa. Okay, that means stepka saddexaad haddii inversionka uu kuu dhaco, waxaa sameynaysaa markii lagugu soo laabto ayaa trade-ka sidii ku qaadanaysa. Examplekan oo kale, suuqa kasoo qaad wuxuu joogaa meel POI oo imaaday. Example caadina waa idin siin doonaa. Okay, suuqa key level inoo imaaday, that means suuqa SMT oo inoo sameeyey. That means SMT gaas xilliga naloo sameeyey waxaa helna inversion. Uma baahno shiftigii swing highgana noo noqonayo soomaan inuu jibiyo. Haddii halkan lagu soo laabto, trade halkaas ayaa ku qaadan doonaa. Okay, intaas waa isla fahanna soomaan. Inversionka meeshii POI-ga sellka inoo geynaya ayaa waxay inoo noqon doontaa POI ama fair value gap. Then stepka afaraad maxaa waaye? Ma ka xishoonaysaa suuqa? Maya. Gal suuqa, execution ku samee. Okay, SL kaagana waxaa dhiganaysaa inversionka dabadiisa ama badanaa sida system ahaan anagaa isticmaalna OB-ga dabadiisa. Intaas waa isla fahanna soomaan. Intaan suuqa ma ka dhacaan? Waa haa, way ka dhacaan. Waa exampleynayna. Okay, exampleka aan u gudubno. Kasoo qaad stepka koowaad. Stepka koowaad maxaa inoo ahaayey? Suuq waa inuu imaadaa key level ama busteejo. That means halkan maxaa ku haysana? Fair value gap baa ku haysana, sax mise qalad? Fair value gap busteejo inuu jooga. Busteejada xilliga la joogo waxaa u baahannahay suuqii inuu levelka inoogu baxo oo continuation oo inoo sii noqdo, sababtoo saacadda saa ujeediin waxaa joognaa 1 hourka. Okay, that means meel busteejaa la imaada, busteejadan la imaada, waxaa u baahannahay systemkii hadalkii wixii aa soo sheegay inaan ku dhisno. Okay, busteejada xilliga naloo imaada step one waa haysana. Maalinkan oo kale soo kacday, busteejadii waa lagu joogaa, London ka noqoto mise New York. Busteejada xilli lagu imaado ah waxaa u baahan tahay inaad systemkaaga aa ka dhisatid, soomaa? Step one waxaa dhehaysaa waa la ii joogaa, maxaa u baahana? Waa inaa step two ah helaa. Step two-geena marka maxaa noqonaya? Step two-geena waxaa noqonaya in suuqii SMT uu sameeyo. SMT-gana maxaa noqda? In suuqii liquidity uu qaado. That means SMT muxuu ka dhigan yahay? Suuq inuu fresh u yahay POI-gan aan haysano. Okay, POI-ga aan haysano, so mostly 1 hour waayo. Maxaa ku dhisanaynaa? 5 minute. Okay, that means suuqa muxuu sameeyey? Liquidity uu qaaday. Suuqa xitaa mostly wuxuu leeyahay SMT haddii aad dib ugu laabatiin. So suuqa muxuu kuu qaaday? Liquidity kuu qaaday. SMT na wuu kuu leeyahay, soomaan? Exactly. That means maxaa u baahan tahay inaad system aad dhistid? Maxaa suuqa ugu baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inuu suuqa liquidity kuu qaado. Okay, SMT inuu kuu sameeyo. SMT waaba haysataaba, kasoo qaad liquidity lagu qaado, SMT aa haysataa. Okay, maxaa suganaysaa stepka saddexaad? Suuqa markuu kasoo qaad intaan midigta inaan suuqa uu sameyn, waxaa aragta suuqa in swing low inuu kuu qaado suuqa. Xilligan waxaa dhihi oh, suuq waxaa haystaa POI, waxaa haystaa liquidity sweep. That means waxaa sameynaysaa stepkaaga saddexaad. Stepka saddexaad muxuu inoo noqonayay? Stepka saddexaad wuxuu inoo noqonayay in suuqii oo inoo sameeyo inversion. Saa u taqaan inversionka suuqa manoo leeyahay? Haa. Inversion marka maxaa noqdaa? Dhehe fair value gap suuqii sell ka soo baxsho. Okay, fair value gapka ugu dambeeya suuqa sell ka soo baxsho, ustaad ma ii sheegay? Waa kana, soomaan? Kan fair value gapkan hadda aniga ii calaamaysan, saa ujeedid, xilliga lagu laabtay muxuu soo baxshay suuqa? Jaanisyo sell. Jaanisyadaas sellka maxay kalifeen? In liquiditykan hoose naloo qaado. That means intaa markii suuqa uu sameeyey liquidity lagu qaaday, waa suganaysaa. Maxaa sugaysaa? In suuqa inversion oo kuu sameeyo. Masfahmuna? Inversionka marka meel fair value gap ugu dambeeyey jaanisyada sellka kasoo bixin aabe? Waa asiga, soomaa? Haddii la jibiyo isla asiga marka lagu soo laabto, trade waa qaadanaysaa. Mostlyna candlekan koowaad xilliga kusoo laabtay halkaas executionka taa ka gashid.
Swing lowga, yacni like ugu dambeeya kan saaid u fog yahay OB-yadan ka hoose haddaa dhigatid, okay. Muhiimadda in inversionka ka hoose aad dhigtid waa fair value gapkaaga ama meel OB ah dabadiisa inaad dhigtid. Intaas bisla fahna mas wax adag waa meesha wax yaal? Ii sheeg, ustaadi. Okay, haatan waxaa isla fahnay examplada suuqa bullishka geenaya. So that means haatan waxaa fahansantaha waa maxay inversion. Inversion markaa ku trade garaynaysana waa in intaan ay kuu diiwaan gashan tahay, waana suuqa ku imaada meel basteejo ee POI ama suuqa oo kuu qaada meel liquiditieska. Suuq waa inaad ka heshaa SMT, kaasoo ku cadeynaya kii levelka suuqa uu joogo inuu fresh u yahay jihada u baahan tahay inuu kaa caawiyo. Intaas haddii aa heshid, waxaa u baahan tahay inversion. Even xitaa inversionka awoodiisaan kuusii sheegaa, uma baahnid inuu suuqa shift oo kuu sameeyo. Inversionkaas xilliga lagugu soo laabto, tradekaaga executionka ku sameeya oo gal. SL-kaagani dabadii inversionka dhig ama OB-ga dabadiisa dhig. Okay, haata intaas waa isla fahna, soomaan? Meesha wax adag maa yaal? Wax maanta dii kugu sii adkaanaya maa yaal? Waa may, soomaan? Just waxaa kaaga baahanahay inaa intaas practice badan aa kusoo samaysid. Intaanne suuqa anytime ay ka dhaxaan. Dib ugu laabo, example soo sameey. Wixii aniga aa kuu sheegay samee suuqa adigoo u jeedid. Even xitaa ha sameyn wax backtesting aan, even xitaa haddii aad ka tagtid systemkan, even suuqii caadiga tag, kala dul tag, ka hubi systemka intaan ku dhis POI lagu soo laabta aa ujeedid. Okay, soo hel. Kadib waxaa kasii eegataa liquidity inuu ku qaado, waxaa kasii eegataa inversionka. Kadib intaas xilligaa hubsatid, ku samey backtesting systemkan. Keliya systemkan iyo plus dulqaad. Waxaa u baahan tahay inaad ku noqotid wadadii aa u baahnayd ayaa ku noqon lahayd. Okay, so intaas ku dadaal. Waana muuqaalkeeni 10aad. Haddii aadan soo daawan muuqaalada basicga ahaaye mostel, inaad dib ugu laabatid waa talo wanaagsan kaa caawinaysa suuqa inaad si fiican u fahantid. Okay, muuqaalkan maanta intaan aan kugu talagalay. Muuqaalka xiga insha Allah inaad dhaqsi idiin soo geliya isku dayi doonaa. Haddii aadan muuqaalka like u taaban, fadlan like inaad dhahdid isku day. Waa inoo muuqaalka xigo iyo nabadgelyo. Fi amaan illah, bye bye.